Labada arrimoodna waxay ka bilaabatay marka ugu horreysay uu dhahay, maaragtay, aniga haddaa madaxweynaha William Ruto ahaan lahaa, dhalinyartan badan ee isu soo baxa sameynayo maalin walba waxaan dili lahaa 5000. Laakiin waxaa meesha ka muuqdo in maaragtay Soomaalida loo yaqaano dad mar walba inay dowladda difaacaan, dowladda markii ida joogto difaacaan inay yihiin, khaasatan dadka xilalka loo dhiibo oo xildhibaaniinta ee Soomaalida ah. Waxa ay ku caan baxeen in maaragtay ay dowladda u sacabtumaan sax iyo qaladba.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Well, Suleymaan, markaan ka hadalno shakhsiyadda iyo waxyaabuhu sheegay xildhibaanka Faarax Macalim, waxaan dhihi lahaa horta Faarax Macalim waa nin aad maaragtay u xiiso badan in laga hadlo shaqadiisa ama doorka uu ku leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkani Kenya, doorka uu ku leeyahay markuu ka hadlayo arrimaha Africa ama East Africa, ama markuu ka hadlayo dee arrimaha siyaasadda ee dunida ka dhaca afarta geesood ee dunida. Waa nin aad maaragtay u xiiso badan oo xasaasi ah oo maaragtay aad u xiiso badan oo aad loo jecel yahay qaabka fikradihiisa iyo arrimaha dunida ka dhaca uga hadlo. Marka maxaan dhihi lahaa, waxaa waaye la yaab male in maaragtay maanta uu baraha bulshada qabsado. Taariikhdiisa haddaa fiirisid, waxyaabo fara badan oo wanaag iyo xumaanba iskugu jiro ayaa kasoo yeeray 15-ka sane, 20-ka sane ee uu siyaasadda ku jiray. Marka waa nin ku filan maaragtay waxyaabaha lagu haysto inuu ka jawaabo asaga ama uu falanqeeyo qaabku uu ka waday ama siduu ka dan lahaa. Laakiin la yaab male, maxaa yeelay laba arrimood uu wuxuu ka hadlay maaragtay aad bulshada u qabsatay. Labada arrimoodna waxay ka bilaabatay marka ugu horreysay uu dhahay, maaragtay, aniga haddaa madaxweynaha William Ruto ahaan lahaa, dhalinyartan badan ee isu soo baxa sameynayo maalin walba waxaan dili lahaa 5000 si maaragtay aan u tuso inay joojiyaan programka ay sameynayaan. Marka I think ereygaas waa ereyga ugu horreeyay ee asaga kasoo yeeray ee bulshada qabsaday, aadna maaragtay dadka ay ugu xanaaqeen. Aniga naftirkeyga, inkastoo nin siyaasi aan ahay, nin dhalinyar aan ahay weli, waana ka xumahay in maaragtay qof siyaasi ah annaga aan kor u fiirinayno inaan ku dayanno ama maaragtay aan cashar ka baranno aan rabno uu yahay inuu waxyaabo noocaas oo kale uu ku hadlo. Laakiin waxaan aaminsanahay Faarax Macalim inuu muddo dheer dowladda Kenya usoo shaqaynayay, xog badanna uu hayo. Ereyadaas wax ku kalifana ay yihiin xog qaas ah maybe uu hayay oo ku kalifay inuu caradaas iyo kuleylkaas uu ku hadlo. Taana waxaan u malaynayaa asaga ugu filan inuu falanqeeyo waxa ku kalifay inuu sidaa u hadlo. Midda labaadna waxaa weeyaan hadda kulankan madaxweynaha uu la jiray inuu maaragtay si aad iyo aad haddana loola yaabo uu u hadlay. Marka kuma qanacsani ereyada kasoo yeeray, laakiin waxaan aaminsanahay inuu xog ogaal yahay, weliba nin oo maaragtay xog fara badan hayo. Waxyaabaha ku kalifay inuu sidaan u hadlana ay un wax un jiraan annaga aan ka warhaynin sida bulshada u nahay. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaad matashaa bulsho Soomaaliyeed, waxaad matashaa dad muslimiin ah, waxaad matashaa dhalinyar annaga oo kale oo rabo in maaragtay xilalka hadda haysiin aan berri qaadno. Marka waxaa la rabaa inuu noqdo horseed wanaagsan, ficilo wanaagsanna uu sameeyo oo annaga maaragtay aan ku dayan karno ama casharo aan ka baran karno. Saasaan leeyahay.
Inaan de haddaan nahay dhalinyarta Kenya, haddaan nahay dad maaragtay wadankooda uu ku tashto oo ka tirsan oo ku xisaabtamayo, in maaragtay aan u qalmin in ereyadaasna la dhaho iyo dilka cad ee bareerka uu hadda asaga ka hadlay. Dee waxaa jira xubnooyin fara badan oo dowladda ka tirsan oo la rabo in maaragtay ay ka falceliyaan, NCIC oo kale inay maaragtay arrintaas ay ka wareystaan ama xaqiijiyaan inay asaga ka timaaday oo dhab ah, in maaragtay la weydiiyo waxa ku kalifay inuu sidaa u hadlo, kabacdina dee sharciga lala tiigsado, tii hore iyo tii damba uu hadda ka dhawaajiyeyba. Laakiin waxaan aaminsanahay nin kasta oo Soomaali ah oo ama xildhibaan ah ama siyaasi ah ama muslin ah oo dowladda ka tirsan ama xil hayo in maaragtay uu xilkiisa sida la rabo u guto ayaan ku cambaaraynayaa. Waxaa kaloon farayaa in maaragtay ay mathalayaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, inay mathalayaan muslimiinta caalamkao dhan meel kastay joogaan, in maaragtay ay ka fiirsadaan marka ereyada afkooda ka soo baxayo ama ficilada ay sameynayaan, si maaragtay ay saameyn ugu yeelanin Soomaalida iyo muslimiinta si guudba. Wallaahi Suleymaanow, aragti siyaasadeed oo joogto ah waa yartahay. Waxaan aaminsanahay inay caadi tahay in qofka fikraddiisa ama ra'yigiisa siyaasadeed inuu isbedelo. Waa shay caadi ah, waa qofka wuu isbedeli karaa. Inuu maanta xisbigan ku loolamo ama xisbigan taageero, biri xisbi kale wuu geli karaa, waa caadi. Wax saameyno weyn ay leedahay ma lahan. Laakiin waxaa meesha ka muuqdo in maaragtay Soomaalida loo yaqaano dad mar walba inay dowladda difaacaan, dowladda markii ida joogto difaacaan inay yihiin, khaasatan dadka xilalka loo dhiibo oo xildhibaaniinta ee Soomaalida ah. Waxa ay ku caanbaxeen in maaragtay ay dowladda u sacabtumaan sax iyo qaladba. Marka in noola qaato dad dhammaalo oo qoomiyad ah oo shaqadoodaba ay tahay inay dowladda u sacabtumaan sax iyo qalad, waa shay fiican ma ahan. Marka dadka kale ee Kenyaanka ah ee meelaha kale kasoo jeeda, waxaad arkaysaa waxay ku xisaabtamaan: dowladda waa taageernaa, maxaan ka helaynaa? Gorgortan ayay la galaan dowladda, gorgortan ayay la galaan madaxweynaha. Waxaad arkaysaa madaxweynaha aad buu ugu lalaabtaa deegaamadooda. Waxaad arkaysaa madaxweynaha jagooyin maaragta muhiim ayuu siiyaa. Waxaad arkaysaa madaxweynaha projectyaal waaweyn ee saameyn ku leh dhaqaalahooda iyo dadkoodaba ayuu geeyaa deegaamadooda. Marka annaga waxaan ku caanbaxnay, weliba xildhibaaniinteenna ee jagooyinka haysto ay ku caanbaxeen in sax iyo qaladba ay dadka ay yihiin dad taageera madaxweynaha, inay yihiin dad aan u gorgortamin dadkay mathalaan iyo bulshooyinkay mathalaan iyo deegaamaday mathalaan, inay yihiin dad un maaragtay maxaa la dhahaa kordhiino ah, siyaasadda waddanka ay ku yihiin kordhiino. Marka midaana waxaa ka turjumaya hadalku hadda ku dhawaaqay inuu ahaa nin xisbi kale ka tirsan oo weliba hadda laga bixi mooyaane uu weli ka tirsan yahay xisbiga kale, xisbigu ka tirsan yahayna xisbi mucaarad uu yahay hadda oo weliba indhaynaya madaxweynenimada waddanka. Marka waxaa waaye arrin maaragtay aada u falxun in maaragtay uu sidaa u hadlo haddana. Wallaahi sababta ugu weyn ee Soomaalida ay ugu caanbaxeen in dadka maaragtay dowladda taageero 100% sax iyo qalad waxaa weeyaan dadka annaga xilalka u dhiibno. Mar kastana waan ka hadlaa, waxaan dhahaa dadka xilalka u dhiibno waxay u badan yihiin dad beec mushtar ah, dad maaragtay retirees ah oo shaqo gabeen oo maaragtay xilal badan soo hayeen, hadday noqoto dantooda qaaska ah, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto hay'ado nooc kaste, dad maaragtay xilalkooda gabeen ayaan intaan ku caana shubanno xilal u dhiibnaa haddana cusuban. Waxaa kalood arkaysaa waxaan u dhiibnaa xilalka dadaan u qalmin oo yacni marka hore xilka loo dhiibayaba lagu dooranin khabiirnimo ama aqoon ama xirfad aan lagu dooranin. Marka dadka ayaga ahaa markay xafiisyada imaadaan danahooda qaaska ah ayay uun ka shaqaystaan inta badan. Anigoo dee ixtiraamaya nin kastoo maanta xildhibaan ah ama wax horumar sameeyey ama maaragta bulshadiisa wax weyn u taray, Inta badan waxay u badan yihiin dad danahooda ka shaqaysto. Marka nin marka horeba dantiisa u imaaday, xirfad aan lagu hadlo ama lagu doodo ama motion lagu sponsor gareeyo aan lahayn, haddii meesha aad keentid, dee danihiisa unbuu fiirsanayaa, wixii isaga shakhsi u ahna wuu ka shaqaysanaya. Marka inta badan dadkii waxay u bateen dad noocaas ah. Dad dhalinyaro meesha kuma jiraan, dad oo maaragtay xirfad leh waa ku yaryihiin, dad oo maaragtay la dhihi karo ninkan aqoontiisa waxaan buu ku takhasusay, saan iyo saan ayuu bulshada ama wadanka u faa'iideyn karaa, ma ahan dad noocaas ah.